Ninkan ayaa waxaa la dhihi jiray Richard Ragland. Ninkan markay ahayd 2017kii ayaa waxaa ahayd birthdaydii, maalintii birthdaydiisi ahayd ayuu wuxuu aaday meel biya ayuu aaday. Meesha biyaha marka waa meel yar oo maaragtay webi ah oo biyana kor ka soo daadanaya, waterfall ah. Marka wuxuu samaynayay meesha ayuu saaxiibadii siyaasa ku cayaarayeen, kaamruushka duwayey, meesha yar iska busbuslayay, iska cayaarayay. Marka waxaa dhacday hal marba inay wiilka la waayey oo biyo hoos u galay, mar dambana uu soo bixi waayey. Marka waxaa dhacday kuwa in oo lagu talagalay dadka biyaha hurxdhuma inay raadiyaan baa la wacay. Way raadiyeen, waa la raadi lahay, biyaha gudaha la galay nad waa la waayey. Siduu hal mar biyaha hoos uu galay waa la waayey. Marka ay 2019kii wiil YouTuber ah oo meeshii duuduubanayay ayaa waxaa arkay meel hoose oo dhagaxaan dhexdooda ayuu fiiriyey. Meeshiisu u fiirinayay wuxuu ka arkay wiil kaamiradiisii. Wiil kaamiradiisii wuu arkay, wuu soo qaaday, xaafadiisuu la aaday. Marka wuxuu ka arkay weli waxaa ku jiray memory card baa ku jiray. Marka memory cardku waa video waan hadda meeshaad uga jeedaan wuu soo qaatay.